Gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb Macalin Cabdiraxmaan Geedo Qorow iyo saraakiil ka tirsan laamaha amniga Galmudug oo ay wehelinayaan dhalinyaro deegaanka ayaa gaaray deegaanka Xanaanley, Garsaalo, Afweyne, Banaan, Mareergur iyo Bidhaandheere oo ah halkii ay ku dagaalameen maleeshiyo beeleedyo, kaas oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ciidamada oo isugu jira booliis iyo nabad sugid ayaa la geeyay deegaanada ay dagaalada ay ka dhaceen, waxaana lagu guuleystay in lagala qaado maleeshiyaadkii halkaasi ku dagaalamay. Mas-uuliyiinta ayaa faray in aysan colaad dambe aysan ka dhicin deegaanadaasi, islamarkaana ay ka fogaadaan colaad beeleedyada. Waxa ayna aad ay u soo dhaweeyeen baaqii nabadeed ee culimada iyo waxgaradka Galmudug ee lagu nabadeynayo dadka colaadda ay ka dhexeysa ee Galmudug. Sidoo kale maanta ayaa waxaa la filayaa in gogol nabadeed lagu heshiisiinayo beelihii diriirtu ay ku dhex martay duleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, iyadoo ay kasoo qayb galayaan qeybaha kala duwan ee bulshada iyo dhinacyadii halkaasi ku dagaalamay.